وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Kelimadeenna waxaan cinwaan uga dhigay Islaam qabyaaladaysan, Islaam la qabyaaladeeyey. Waxaa laga yaaba qofku inuu is weydiiyo maxaad uga jeedaa? Nin baa isoo wacay waa hore oo waddamadan reer galbeedka jooga. Wuxuu ugu yidhi, walaalo waxaan ku weydiiyey goormuu dhammaan doonaa islaamkan Soomaalidu haysato ee qabyaaladaysan, Islaam la qabyaaladeeyey goormuu dhammaan doonaa? Waxaan ku yidhi, bal xoogaa ii sharax Islaam qabyaaladaysan. Islaam waan aqaanaa, laakiin Islaam qabyaaladaysan waan maqli jiray, siyaasad la qabyaaladeeyey, xugun la qabyaaladeeyey, maxaa la lahaa, maamul la qabyaaladeeyey, laakiin islaamka Ilaahay baa iska leh. Maxaa uga jeedaa? Wuxuu ugu yidhi, waxaan ula jeedaa annaga haddaan mujtamac Soomaaliya aan nahay, qabiilka ayaa nagala weyn diinta. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi, shiikha masaajidka imaanaya ama muxaadarada looga yeeraayo ama xafladda imaanaya ama multaqaha cilmiga imaanaya, intaan la fiirin aqoontiisa iyo diintiisa, waxaa la weydiiyey yuu yahay ninkan, yuu yahay, yuu ka dhashay, xafaduu ka yimid, qabiilkuu yahay, gobolkuu ka yimid. Markaas kadib ayaa la qaataa in loo yeero ama in la sharfo ama in la weyneeyo ama inaan la sharfin ama inaan la weyneynin. Oo hayee, marka wuxuu waxaa arkaysaa buu yidhi, meel baad imaanaysaa, rag culimaa jooga, midna kor baa loo qaadayaa, waxaa leeyahy maasha Allah ninkii fulaan ahaa bababaa, waxbaa la tirinayaa. Midna waxa weeyaan kaanahu gayra mawjuud, meeshuuna fadhiyaa. Ama waxaa arkaysaa buu ku leeyahay nin sheekha markuu imaanayo baabuuro iyo adduun iyo maxaa lalahaay, waxaa weeyaan waxaa loo dhigayaa markaad kaarbad gaduudan baa loo dhigayaa, wax sheekhi baa yimid baa leeyahay buuri. Mid kaleetana haddii uu nasiib u leeyahay waxaa leeyahay baska soo raaca mase tareenka soo raaca. Haye, waxaa intaa kaaga daran buu yiri, waxaa arkaysaa laba sheekh oo midna karaamada la siinaayo, midna aan la karaamo daraayo. Marka waxaan u qaatay buu yidhi islaamka Soomaalidu inuu yahay Islaam ee macnaha un waxaan saan ku cabiro dee waa ma garan karo qadiyadaasi. Marka ninkan odaygaa oo warkaa i weydiinaya wuxuu ka dhashay reeraha Soomaalida oo hadda laleeyahay siyaasadda iyagaa ugu horeeya, xataa majaalka dacwada raggooda culimada waa ragga hadda ugu magac dheer, ama social ha noqoto ama masaajid ha noqoto ama multaqaad ha noqoto, ayuu ka dhashay. Macnaha xagga siyaasaddana dee qabailka Soomaalida waad ogtihiin, maxaa lalahaa, darajaad baa la kala leeyahay. Haddana xagga dacwada rag badanoo asaga maxaa la tolkiisa safka hore ku jira. Maxaa ninkaa maxaa ku khasbaya inuu saa yeelo? Sababtoo ah dee hadduu rag dadkiisa uu dhex galo oo reerkiisa uu dhex galo, dee magac iyo sharaf iyo manqabad iyo maxaa lalahay ma weynaayo. Laakiin maxaa dareensiiyey inuu arrinkaa u arko qaabkay wax u socdaan inuusan qeyb qurxoon uu yahay uu ahayn, oo markaa uu ku tilmaamo Islaam qabyaaladaysan? Waxaan is leeyahay walcilmu cinda Allahi caza wajal, cilmiga Ilahay baa og. Laakiin qofku marka uu damiir xaya uu qabo, markuu qalbigiisa uu nool yahay, markuu damiir xaya uu qabo, wuxuu arkayaa waxa socda ee khaldan inaanay ahayn wax ummadda meel gaarsiin kara, inaanay ahayn wax ummadda wax anfici kara, laakiin ay dhici karto in maalmo lagu moodo. Marka isaga marka wuxuu diiday inuu qeyb ka noqdo beenta iyo sacabtunka aan xaqiiqada ahayn oo laga yaabo aakhirkii inuu mahalika dadka uu gaarsiiyo.
Marka ikhwaani, waa xaqiiqa jirta waayo oo aan la inkiri karaynin, oo ninkii diidaan asaga ay u taalo in mujtamacanu qabyaaladu ama qabiilku uu kala horeeyo diinta uu kaga horeeyo. Xataa nin Yemani baa waa 90gii, ma garan karo, I don't know, jariidad waxa uu ku qoray, uu le cinwaan, wuxuu yihi "Alqabaliyatu diinu Soomaaliyiin alawal." Wuxuu leeyahay Soomaalida diinta ugu hore, diintooda hore waxa weeyaan waa qabyaalad. Nin qoraa oo Ingiriisa maaqan Soomaaliya booqday baa leeyahy oo qarnigii 19aad aakhirkiisiiba, ma garan karo, baa wuxu yhi Soomaalida waxay qadisaan buu ay karaameeyaan saddex meelood, saddex shay saan maqlay. Waxay karaameeyaan oo sharfaan diinta iyo geela iyo qabiilka. Saddexdaas agtooda muqadas buu ka yahay. Haddana wuxuu yiri haddii saddexdaan ay isqabtaan, haddii saddexdaan isqabtaan oo la yidhaahdo mid ku dhega oo inta kale iska daaya, wuxuu waxay ku dhegayaan buu qabyaalad, qabiilka baa uga horeeya. Ninkaan nin muslima maaha, laakiin dhaqanka Soomaalida wuxuu ka arkay in qabiilku ama qabya ay kaga qiimo badan tahay islaamnimadu. Walidaalika marka hadda waxaa laga yaaba mararka qaarkood qofku inaan Soomaaliya ku dhex joogo ama qabaayilku ay dagaalamayaan in qofku qabiil ahaan loo daayo, lakiin hadduu yahay muslim baan ahay, inaan la dayn baa dhex karayso, dhibaato la gaarsiiya ka karaysa. Marka maradka xanuunka marka oo dhibaatada badan leh, waxa uu faraha la galay dacwadii iyo diintii iyo masaajidii ayuu faraha la galay, oo wuxuu ka noqday qeyb kamid oo muhiima jiddan ayuu noqday, oo qabyaaladu ay noqotay wax muhiima oo dadku ayan shaqayn karin, xataa ururada diiniga ayan shaqayn karin ilaa iyagoo ay ka dhex neefsadaan mooye. Martaa waxay keentay marka in dadku maxaa la ay kala aamin baxaan. Waxay keentay dadku inay maxaa lahayay ay wax badan ay isku diidaan. Waxay keentay in maxaa lalahay, walidaalika mararka qaarkood waxaa arkaysaa xataa towbadu in la qabyaaladeeyey. Mararka qaarkood towbada xataa in la qabyaaladeeyey baad arkaysaa. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa ninkan laba nin oo saaxiiba ama isku maal isku meel ahaa ama isku maxaa lahaa isku xukuumad ku wada jiray ama isku siyaasad ku wada jiray, mid markuu yidhaahdo ama isku dembi sameeyey, markuu ninkaan maxaa la yidhaahdo anu wallahi waa ka noqday, wixii waa ka tooba keenay, ila maasha Allah ninkaan in qiimo badan weeye. Kii kaleetana maadaama uusan tolka ahayn la yidhaahdo wallahi shaki baa ka jira, ma ka dhabaa ninkan wixii uu sameeyey, ma la ogyahay? Ma macnaha waxaa arkaysaa xataa towbadii in la qabyaaladeeyey. Marka dhibaataan haysta, marka dhibaatadaasi islaam la qabyaaladeeyey, towbad la qabyaaladeeyey, dacwo la qabyaaladeeyey, ururo diiniyo la qabyaaladeeyey. Maanta ninka Soomaaliya weydiiso mararka qaarkood, annaga hadda markaan dadka qurbaha jooga, qofku markuu rabo inuu ku ogaado reerka aad tahay oo Somalia mogtahay intooda badan dee qofku inuu qabiil reerka uu ka dhashay inuu sheego diintaa qabto wax dhibaato ku jiro male. Lakiin annagu khalad baan u fahmnayo, haddaad wax sheegto ama dhibaato lagu gaarsiiyo ama in maxaa lahay dhibaato lagu gaarsiiyayo aan qabiil balaayo lagu qabsadaa dhici karaysa. Marka wuxuu yidhi hadda dhulkan maxaa lahay qurbaha marka joogo, markuu rabo inuu ku yihahdo yaa tahay inuu ogaado, wuxuu ku leeyahay waniga masaajidka ku dukataa, masaajidka ku dukataa. Marka wuxuu leeyahay, marka wuxuu ogaanaya markaa masaajidka ku dukato reerka aad tahay. Marka waxa laga qofka inuu isweydiin jira, war dad soo qurbo yimid oo muhaajiriina oo soo waddankooda kasoo tagay, haddii adduunka Soomaaliya baa laga yaabaa reer inay magaalo degaan, inay xaafad degaan, ay is urursadaan, wax dhibaato ku jiraan. Laakiin Yurub iyo Maraykan iyo dhulkii qurbaha macquul maha reer inay xaafad degaan, ilaa xaafadda horteeda ay dhisteen. Waxaa laga yaabaa in laba qof, saddex qof ay guri ka helaan, kuwa kale aan ka helin. Waay masaajidkan ama markaskan uu reerkan loogu daray? Sababto waxa wixii xoolaha ummadda laga soo ururiyey baa koox waxay iyadu wixii la wareegtay, annaga unbaa maxaa lahay wixii qaadanayna. Marka dadkiina isaga tagaan yidhahdaan war inta beyt Ilahay laisku khilaafi lahaa iyo inaan qayb ka noqonin. Marka ikhwaani, islaamnimadeenu khatar bay ku sugan tahay. Waxaan u baahanahay inaan Ilahay u tooba keeno. Waxaan u baahanahay Ilahay inaan u noqono. Waxaan u baahannahay in islaamnimadan qofka muslimkaa maalinta qabriga la dhigo la weydiin maayo tolkiisa iyo reerkiisa. Waxaa la weydiinaya maa diinuka, wamaa nabiyuka, man rabuka, waman nabiyuka, wamaa diinuka. La warsan maayo reerka iyo tolka ay ku timid. Marka waxaan aakhira waxba anfacaynin hadduu qofku adduunya uu ka shaqaysiiyo, dee waqtiga isaga dhumiyo, asa islugooyey, aakhirihiisana ku ciyaaray. Weliba meeshii ummadoo dhan u sinayd, meeshii Ilaahay subxana wa tacaala lagu caabudaayey, risaaladii Ilahay ummadda uga raali noqday, oo Ilaahay uu yidhi anu dadka maxaa la dhammaantood baan maxaa la usoo dejiyey, oo wax farqiga u dhexeeya male. Haddii adiga aad wixii Ilaahay iska lahaa Ee ummadoo dhan loogu talagalay oo bashariyadoo dhan loogu inay ku badbaado, haddaa adigu aad gala waxaas geliso, bacda aad ku duubto, soo noqon maysid nin Ilaahay subxana wa taala diintiisii rabaa inaanay meel gaari, soo noqon maysid. Marka waxyaalaha kan oo dad badan oo caamo ah ay ka xishoonayaan ayaa waxaa laga yaabaa dad badan oo diin iyo culimo sheeganaya inaanay ka xishoonaynin. Marka ikhwaani, Soomaaliya dhib badan baa ka jira, gudihii buu dhibkaa buu ka jiraa, bannaankii buu ka jiraa. Qabyaaladan adduunyadana baabi'isay, aakhirana waxba anfici mayso. Marka haddaa rabtid maxaa lalahay adduunyada qabyaaladay, haddaa rabtid maxaa lalahay meelaha sharikaadka iyo meelaha xafiisyada dowladda iyo haddaa rabtid maxaa lalahay meelaha shaqada laga bixiyey iyo haddaa rabtid aday ku taallaa. Laakiin Ilaahay uga cabso in dacwadii iyo diintii iyo masaajidii iyo maraakiskii iyo culimadii aad tasniif qabiil geliso oo tiraahdo kuwana way i xigaan, sharaf iyo qiimay leeyihiin, kaarid baan u dhigayaa, waan sharfayaa, kuwana ima xigaan, shaqo iskuma lihin, iga cayri aad tiraahdid. Waxa weeyaan waa jariima oo diinta laga gelayo waayo, waa jariima dembi weyn oo dacwada laga gelayo waayo, waa dembi weyn oo maxaa lalahay dadkii maxaa lalahay cawaamadaa laga gelaayo. Sababtoo ninkan caamiga wuxuu rabaa isaga cid u sheegaysa qaala Allahu caza wajal, qaala rasuul sal alay slam. Wuxuu rabaa qof u sheegaysa salaadiisa waxay ku ansaxayso iyo waxay ku hallaabayso. Wuxuu rabaa qof u sheega wixii xalaala iyo wixii xaaraana. Wuxuu rabaa qof wadada Ilaahay u nuuriya, wadada Ilaahay, wadada Alle jannada lagu gaarayo qofkii uu iftiimin lahaa ee tusi lahaa buu rabaa. Soo jeed, wuxuu doona ha noqdo, laakiin haddii ninkii la dhaqro oo la yidhaahdo kuwan annaga weeye oo wax ka dhegayso, kuwan annaga ma naga dheeraa oo la yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa islaam qabiyaaladaysan. Marka Soomaaliyey, dhib nagu filane aan ka dayno, aan Ilaahay uga tooba keenno, aan Rabbi u noqonno, aan Rabbi la heshiino, dacwadan iyo diintan iyo islaamkan aan ku daboolnay, ku wareejinay waxaan Rabbi raale ka ahayn, diintuna ay ogolayn, aan ka qaadno. Haddii aan sidaa yeelno, adduunyana waa badbaadaynaa, aakhirana biidn caza wajal badbaadayna. Haddiise aan diidno, diintaa Ilaahay baa iskale, asagaana xifdisanaaya. Marka dembigeedana iyo wixii ka daba yimaadana amaama Allahi caza wajalla qofkii sameeyey baa qaadaya. Marka waa iga waano nafteeda awalan, aakhiran walaalaha dhammaantooda, islaamkan ha laga dhaafo lugooyada lagu hayo, diinta ha laga dhaafo lugooyada lagu hayo, dacwadan ha laga dhaafo lugooyadan la daba dhigay. Ilahay hanagu kulmiyo fi daari karaamatihi mustaqari raxmatihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.